بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. اللهم إنني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. الحقيقة waxaan dhegaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisu yahay calaacal, oo yahay beesha caalamku hana soo gaadho. Waxaan rabaa inaan Siciid xasuusiyo maalintii la ridaayay Cabdiweli Xiirane. Waan soo dhigay baraha bulshada adiga iyo Sanyaroo gacanta taagaya, lamana rideen. Aad baan u xusuustaa 10kii qof ee aad ka kaabeen garaysay baarlamaanka dhexdiisa ee aad jeegaga u qortay ayaa Cabdiweli ku dhacay. Jazaau sayi'atu sayi'a midluhaa waa jirtaa. Inuu qofku taariikhdiisa xusuusto waa jirtaa. Insha Allahu tacaalaa baarlamaan baan kula sugi doonaa yowm min almaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa iigu horreeyey shirkii Jabuuti. Niman la yidhaahdo Al Islaax qaarkood ayaa yidhi prime minister waad qaadi kartaaye doono, annaguna waa ku garab taaganahay. Maalintaa wixii ka dambeeyey prime ministerkii buu raadinayaa ilaa yowmanan haada. Horta ninkaa waxaa dilay nimankaas qaarkood. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa sii dishay kolkii uu baarlamaanka soo galay ee uu isa sharaxay ee uu waxba waayey. Waxaa shirkaddan oo Tawfiiq la yidhaahdo ay ku kacday oo Cumaan xarunteedu tahay, isagaa ahaa general manager, haddana wuu isa sharaxay, waa waayey. Wuxuu ku yidhi boqorka Cismaan Maxamuud, Boqor Burhaan, iigu celi xildhibaannimadii. Markii horena xildhibaannimada waxaa laga qaaday Siciid Warmajaanle. Markii dambe uu Cabdiweli Puntland haystayna waxaa la yidhi dee malihidoo markaagii waad qaaday. Wuxuu u qoonsaday Siciid Warmajaanle. Cabdiweli oo ahaa nin aan jeclayn dadka kartida leh ayaa yidhi beeshaasi gabadh bay heshay. Sidaasaa gabadhi maanta xildhibaan ku tahay. Siciid aad buu uga xumaaday, ilaa boqorka Cismaan Maxamuud buu u hanjabay. Inay reer Qardhood wax kala gaadheenna waan u malaynayaa. Horta Siciid waa kaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid wuxuu tartamay Oo Puntland u tartamay isagii oo ay boqorka col yihiin. Wuxuu Siciid u tartamay Puntland isagoo aan haysan lacag ku filan, balse nimanka hadda gacanta ku haya ee la yidhaahdo Aaranjaan, anigu maba ka aqaan, anigu nafarba kama aqaani, ayaa badhitaaray. Aaranjaantu halkaa waa ku kala qaybsameenoo waa ka Faroolahay fadhiya geedkii timirta lahaa. Intii kalena waa ta warka u kala qaadaysa beentaa ee Siciid Deni maantii dhaweed sheegayay ee uu lahaa waa naloo kala sheekeeyey aniga iyo Madaxweyne Farmaajo. Inay iyaga ahaayeen iyo inay cid kale ahayd garan maayo. Kolleyba anigu ma ihi ninka u kala sheekeeyey. 19 bilood bay Puntland silcaysaa. Waa kaa Garow Gaalkacaya ku wareegaalaysanaya bilaha oo Garoowe tegila. Waa kaa Dhuusamareebtii uu yidhi way ka yar tahay laba gobol iyo badh, isa soo dhiibay oo shirkii ka qayb qaatay oo khudbaddii macaanayd ka jeediyey. Waa ka yidhi cafa allaahu maa salaf, aniga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal Soomaaliyay, idinkaan idiin dhiibayaaye, ma waalan yahay? Ma miyar qabaa? Idinkaa og waxaa ku tilmaamaysaan. Ma siyaasi baa? Ma shalaan kooyeybaa? Anigu kolleyba nin baan hoggaran waayey, laakiin waxaan ku aqaanaa nin aad u ciil qaba oo qof walba u ciil qaba oo reeraha Puntland degan u ciil qaba oo Muqdisho u ciil qaba. Waa ninka soo jeediyey doomiyaha gobolka Banaadir oo shirka ka qaybgeli jiray maamul goboleedyada ma iman karo. Waa ninka soo jeediyey prime minister ku-xigeenka oo metela waddan dhan yidhi kama qaybgeli karo, meel walba dab baa kaga shidan. Waa ninka yidhi 13kii metelaadda Muqdisho xaq uma laha. Bal ninkaa meesha u badqabta ii sheega. Inta Muqdisho ay caasimo tahayna Soomaali iyaday u rahman tahay. Meesha uu berri wax ka rabaa hadduu lacag ka soo urursado Puntland waa halka. Maxaa kaga soo horeeya? Xildhibaanadii arke, kuwa xildhibaan noqon doonaa arke, nimankii laysku xaman jiray oo la oran jiray Maxamuud Saleebaan iyo Abgaal ama Mudullood taxaaluf bay leeyihiin, kala dhaqaaqo oo kala dhinte, waa sidaa rabay. War bal niman yahow, ninkaa ila arka alxaqiiqa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Reer Puntland, waan idinla hadlay oo idinla hadlay. Puntland wixii loo aasaasay waa dhammaadeen. Waxaa loo aasaasay inay ku sugto maamul dowlad Soomaaliyeed oo dhisanta, wayna dhisantay. Cabdulaahi Yuusuf Axmed baa madaxweyne ka noqday laba jeer, Cumar Cabdirashiid baa madaxweyne ka noqday mar, Cabdiweli Cali Gaas baa ka noqday. Soomaaliya uma rahmanaan doonto Garoowe ama eliitka Siyaasiyiinta ah ee nimankaa Maxamuud Saleebaan. Anigu hadda waagii hore Majeerteen baan odhan jiray. Waxaan ogaaday inay yihiin dulmane la dulmiyey, dulmane sii dulman, laakiin aan qiran karayn, wax iska celin karayn, aaraahdooda sheegan karayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maamul goboleedyadu waa regional administration, dowlad quraa Soomaaliya ka jirta. Kelmaddaa ilaa waagii Imbigati baan gacanta ku hayay. Maamul goboleed la diriraya dowladdii uu ka midka ahaa, Siciid Cabdilaahi Deni baa la rabaa. Kuwii ka horreeyey waxbay xeeladayn jireen, waxbay goosan jireen, miiskay garaaci jireen, cadka ha naloo kordhiyey odhan jireen. Siciid wuxuu doonayo anigu garan waaye, bal ila garta. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waryaadhaheen, Ilaahay baa idin abuurtay, naftu mar bay baxdaa, waxaan kuma jiri kartaan. Hartinimadu ma jirto, burburtay. Kablalaxnimo ma jirto, burburtay. Daaroodnimo ma jirto, burburtay. Qabiil qaran noqon waa ma saasaad ku jiraysaan mise waan idin xoreeyaa? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahow Rabbigayow, cudurkaad saameeyey caalamka naga hay. Ilaahow, muddo badan baanu burbursanayne, Ilaahow Soomaalinimadii soo celi. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. الحقيقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.